الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey masaajidkan Geedgoble. Insha Allahu tacala Ilahay waxaan weydiisaynaa inuu jannada nagu kulmiyo bisha khayrka lehe hawsheeda insha Allah ka hadli doono qeyb ka midana inuu dembi dhaafo oo insha Allahu tacaala axwaasheena inuu hagaajiyo fi dunya walaakhira ayaan Ilaahay weydiisaynaa. Mawduucu walaalayaal kulley waxaa laga hadlayaa isbeddel. Waxaa la idhaahdo waxaa maxaa isbeddelka maxaa keenaa? Horta u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu soo diray, dabadeetana rusushaasi atbaac bay yeesheen. Waxaa intaasoo dhan isbeddel baa laga doonayey ummadda maaragtay kolkay ku dhacaan shirki iyo mushkilaad iyo xumaan iyo qaarkood shirki iyo beenin iyo waxyaalo kale kolkay u raacaan, siduu Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay wuxuu soo diri jiray ambiya. Ambiyadaasi waxay dadka farayeen inay Ilaahay horta garansiiyaan. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, Ilaahay waa ilaah keligii weeyaan, dhaha waad liibaanaysin. Intaaba horta ka dhaadhicinaya. Marka u qaataanna axkaamtii iyo wixii laga doonayay, wixii laga nahiyey baa markaa loo sheegayay. Marka ummad badan baa markaa isbedelkaasi saameynaya oo ma garanaysaa insha Allahu qaar baa ambiyada raacayay, qaar way kasoo horjeesanayeen, way diidayeen, xumaantoodii bay kusii wadanayeen ilaa ay Ilaahay la kulmayaan. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay keenay oo uu soo diray, dee adduunyadu aada iyo aad bay halis u ahayd baa layidhi. Waxa weeyaan jaahilnimo iyo dhibaatooyin, shirki iyo sanamaan. Dadku qaar baa timir caabudayey, qaar baa hablaha aasayey, qaar baa ma garanaysaa yacni halkii ugu dambeysay wuxuu gacantiisa kusoo sanameeyo sanama ayuu haddana u sujuudayo u cibaadaysanayay. Markii nabigeena lasoo diray sal alla alay slam, badbaadintii u horeysay baa timid dee maarata ambiyadii kadib intii quruun ay kala gooday ilaa Nabiyullah Ciisa ilaa 6 qarni baa ubaxaysa la yidhaha, Nabiyullah Ciisa iyo nabigeenna ilaa 5 qarni intii oo diintu markaa way kala gooday, wixii kasii hadhanaa dhaxalkii Nebi Ciise mooyaane. Dabeetana halkiibuu kasoo qaaday nabigeenu sala alla alay wasalam, dadaal buu ku bixiyey, asxaabtiisii baa la dadaalay, meel fiican baa lasoo gaadhsiiyey diinta. Markaa juhdi baa lagu bixiyey. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa inay dadku fitradii saliimkii usoo noqdaan, diinta qaataan, waxyaalaha ku tacalluqee xumaanta ee naftooda ku jirta inay wax ka bedelaan, waxbedel ku sameeyaan, si Ilaahayna uga raali noqdo subxaana wa tacaala, iyaguna dhibaatadii iyo wixii ay sasaareen ee kale xumaanta ahayd ay uga dhaadhacdo. Marka tani marka qeybtan oo bisha Ramadaan ku koobani waata mawduuceenu ku saabsan yahay, laakiin asalkaba yacni isbedelku wuxuu ka bilaabmaa waxyaalo hore oo jiray oo dhib ku haya dadka inay ummaddu maaragtay wax kala qaadato oo ka fiican si hay wixii khayrkii la doonaya u gaadhaan. Marka walaalayaal, dee sanad bay bishu inaga maqnayd ama 11 bilood bay inaga maqnayd. Dee waxaa jira dad badan oo la qabsaday xumaanta iyo dhibta iyo naftooda inay maar ka adkaan waayaan iyo kadeed badan iyo waxyaalo badan oo dhibaato ah inay maaragtay sameeyeen. Ka bishan marka waxay fursad u tahay baa layidhi marka inay wixii ka tanaasulaan oo ay noqdaan ummad Ilaahay aqoonsan oo Ilaahay ka raali noqdo, dariiqiisii maraan. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan ay fursad u noqotay, maadaama quluubtu ay furan tahay oo dadku u soo jeedaan khayrka oo dadaal badini jiro oo dad badan oo qaflad ku jiray oo aada iyo aada u mashquulsanaa oo maqnaay wacyigii iyo maskaxdii usoo noqotay. Dee bishani markaa inay u noqoto markaa isbeddel inay samayso ayaa markaa laga hadlaya. Maalmahan waxaan ku noolnahay maalmihii ugu fiicnaa ee khayrka badnaa oo bishii Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fursad uga dhigay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ummadihii naga cimri dheeraa, laga yaabo nasaaradoo kale inay cibaadada aada u horreeyeen. Dee sideen ku gaadhi karnaa intii mu'miniin noqotay oo camal fiican la timiday, sideen u gaadhi karnaa amaan ugu dhowaan karnaa? Dee waxaa ka mid a bishan ee kamid a waxyaalaan ku gaadhayno maalmaheega haddii la hagaajiyo, Leylatulqadarka hadduu Ilaahay kula kulmiyo, Hadduu maaragtay qofku acmaasha saalixee loo baahan yahay la yimaado, waan gaadhaynaa markaasi, oo waa maalmo dee khayr badan oo wax badan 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 oo dhan ina gaadhsiin kara. Qofka 5 sannadood oo maaratay leylatulqadara hela, ka 8 sano hela, ka 10 hela, ka 20, intuu nool yahay cumrigiisa Ilaahay qofku wax ka siiyaay, dee wax badan meel weyn buu gaadhaya. Kolkiiba sanadkiiba dhowr iyo 80 sannadood bay kuu tahay, dhowr iyo 80, 10 sano oo min 80-na, dee qof dee ummadii Nebi Nuux ku dhawaaday baad noqonaysa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waa maalmo Ilaahay uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, waama maalmo yaroo tiro leh oo waxa weeyaan iska dhammaanaysa waqti dhow. Marka qofka wanaagsan ee liibaane waxa weeyaan waa qofka ka faa'iidaysta oo maalmahaasi yaree macduudaadka lagu sheegay dadaal badan la yimaada. Qofka maalmuhiisu ka tegaana iyo habeenadeeduna khayr badan baa ka tegay. Sidaas badanna dee cumrigii waa isbedelayoo maalmuhu waa iska baaba-ayaan. Kolkaabaad arkaysaan wakhti yaroo fudud baad arkaysaa, waxaad arkaysaa maalinta sabtida iyo maalinta jumcaha, jumcihii iyo sabtida ay isku xigaan, intaa unbaad dareemaysaa oo sabtidan malaha shaqooyinkii baa ka bilaabmay, jumcuhuna malaha camalkaa laga fadhiyaa, inta dee wixii kale waa iska khalaas, ayaam iyo shahr iyo ma dareemaysid. Sidaa unbay u soconaysaa cumrigeena. Dadkaa da-da noqday, dadkaa xanuunsaday, sidaa u yar socota unbay waxaan gaadheen markaas. Markaa walaalayaal, maalmaha yaree kooban ee laynoo sheegay inuu qofkii muslimkii markaa ka faa'iidaysto oo Ilaahay inagu waajibay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxay xikmaduna ahayd Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaan la kacabsi helno, iimaan inaan helno, iimaankeenu inuu xoogaysto oo uu maaratay yani mid noqdo, Ilaahay kalsoonidiisu 100% ay tahay oo wax wanaagsan meel weyn aan ku gaadhno ayuu Ilaahay inoogu talagalay subxaana wa tacaala. Markaas zamankan aan arkayna inagu walaalayaal, sida maadiga ah waa ka isbedelaya, kolba waxbaa la galayaa howlo badan. Iminka waxyaalaha teknolojiyada intaasoo waxbaa isbedelaya. Kolkay hortaba telefoonadu yimaadeen, haddana internetka, haddana telefoonno kale, haddana waxyaalo kale, yani sanadna sanad kuma darayo. Marka qofkan muslimkaana isaguna halkii un inuu taagnaado maaha, oo xumaantii iyo wixii kolkii hore uu yar macaansaday inuu sii jooga maaha, inuu isna isbedelo dee wax khayra wixii ku jiray inuu ku bedelo ayaa loo baahan yahay. Fursadda taqyiirkuna waxay ku imanaysaa walaalayaal in naftu hagaagto oo tarbiyad fiican qaadato, oo waxa weeyaan waxaana fursad u ah bishaa Ramadaan inaad wax ka bedesho barnaamijkaaga iyo wixii markaa hawlad ku jirtay ee dee markaa dhibta kugu hayay, inaad bishaa laga bedelo wax ayaa aada iyo aada u muhiima. Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waqtigaana ku jirnay amaase bishani waa tasaabuq lkhayraat, waa bil la borotamay, safka hore, safka labaad, salaatu taraawiix, waxaasaa lagu borotamaya, salaadaha oo la ilaaliyo, qur-aanka oo la akhriyo, acmaasha saalix oo bisha Ramadaan laga faaidayso. Waxaa lagu dadaalaya dee maad arkaysaan dad badan ilaa maalintii la bilaabay intuu qaangaadhay ilaa maanta haduunan xanuunsanin sidii ha u taagan yahay. Waa waxyaas oo kol bil kastaba ama sanad walba bishaa kolkay soo marto si fiican ay kaga tegto. Marka maxaa ugu muhiimsan waxyaalaha wax la bedeli kare? Kow, niyaddaa ka mid a. Niyadeennu inay wax iska bedelaan oo aad ku tala gasho inaad camalkaagan khayr ka dhigto oo acmaashii hore xun hadday wax xumaan jirtay faraha ka qaado. Ta ugu muhiimsani waxa weyaan niyadeenna oon hagaajino si aan camalkan usii wadi lahayn, ood had iyo jeer niyeysnaato inaad Ramadaankan hadduu kuu soo galo, hadday dee sanadka o dhan xataa Ramadaan noqon lahayd, inaad soomi lahayd. Laakiin hadday culays haddaad dareento oo istiraada wallaahi bishan waa nakedidna, waa raadna, waa gaajo, naftii baan hayso, muuna dhaqaaqay, maamuu dhaqaaqaya oo bishan waa sidee aad tidhaahdo ood karahdo, dee niyadaadii ma fiicnaanin weeyaan. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee bishan maaragtay ee loogu talagalay waxa weeyaan horta nafta in la layliyo, layli loo diro oo naftani noqoto mid aad hogaamin karto. Naftu dad badan oo adiga arkay walaalayaal way hogaamisaa, aad bayna u adag tahay, waana sheeyaasha ugu adagee haddii Ilaahay de ku sakhiri waayo dee ku halaynaya weyan. Dad badan waana arkeen balwadda marka laga waaninayo waan kari lahay. Waa runtii duu naftu de wax adag ma karayo ilaa Ilaahay oo la doono oo dee magaranaysaa dadaal badan iyo dee wax hidaayo badan Ilaahay siiyo, Ilaahay baryo mooyaane qof baa xumaan laga kari lahay. Dad baad arkay khamri ku balaysan, ku qaad ku balaysan, ku sigaar ku balaysan, ku tuugnimo ku balaysan, ku kaloo siino ku balaysan, intuba hay jiidanaysa unoo la kari laayahay. Nin baa waxaa la sheegaa xaggan tuugnimada laga kari waayo, waxa weeyaan wax walba waa loo sameeyey, wax walba waa la siiyey. Markaasaa wuxuu yihi Maxaa ku helay ba haddana lagu yidhi, isagoo haddana socsocdaa la ark. Wuxuu yihi waa lay toosinaya un, anigoo iska wixiiba iska iloobo, iska hurda unbaa sare kacleylay oo wixii soo qaba hama shaqaa kuu taalee, waa maxay soodiga seexday ina marin baa laleeyahay. Waa sidaas oo kale, yacni shaygan naftani way la qabsanaysaa, dabadeetna way ku mitidaysaa ilaa Ilaahay kula kulmayso. Aad bay u adag tahay sida looga fujiyaay. Wuu la qabsanaya waxan, wax wanaagsan buu wuxuu noqonaya. Bal iminka qof baa sigaarka nacayo oo indho sankuu ka qabsanaya, midna sankuuba ka keenayaaba oo xubnihiisiiba waa soo wada dhex maraya, markaasuu kuba xaragonaya, midna wuuba karhayaa oo dhib bay ku tahay. Yani eeg labadan siday u kala duwanaadeen, waa la qabsaday kaliyo, yani noloshiisay kamid noqotay. Markuu arkaba uu qabanaya wax qaadkoo kale kamida, markuu naftii kolkuu arko kolkaaba u qabanaya. Yani waa wax la soo qabatimay. Marka Ramadaanku waxay noqonaysaa fursad weyn oo qofku waxa ah uusan ka soo dhex saari karo. Kow, marka maxaa kamid a waxyaalaha dadaalka inaan dadaal badan u gala ay kamid tahay? Maxaa kamid a shayaasha in aadaan ugu dadaalahay kamida? Waa maxay uga mudan inaan aada ugu dadaalo? Waxa kow ka walaalayaal, salaada oo jamac lagu tukado. Dad badan waxa caado ku noqotay inuu iskaga tukado gurigiisa, kolkuu eedaan maqlo salaaddii kama tegayo, laakiin gurigu ku tukanaya. Bal u fiirsada, taasi waxay khilaafsan tahay shareecadeena. Nebiga calayh salatu salaam nin indhoolaa u yimid baad maqasheen: yaa Rasuulallaahi, magaalada Madiina way dhul socod badan tahay, cidi keentay miskiidka melihi, ruqsad ma ii helaysaa inuu guriga iska tukado? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay inay arrintaasi macquul tahay. Markuu sii dhaqaaqay buu ku yidhi: atasmacu nidaa, eedaanka maad maqashaa? Qaala nacam. Qaala fa ajib, kaalay buu ku yidhi. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ka maqnaanin. Waad aragnay annagu dad badanoo kuwa jiisa oo Ilaahay khayra siiye masaajid intee leegu lugaynayo, qof iskaba hilib oo iska xoogahoo halkan anan gaadhi karayn oo intanoo anan tukan karayn oo halkaa joogo uun yar xaadxaadhanayo, Allahu akbar, afar ragcadood oo iska tacbaan iska tukanaya. Bal u fiirso, waxani waa xoogani, waa quwadani, waa iimaanka weeyaan, quwatuliimaan. Waxaa la sheega dadkii saalixiintii, ninbaa maaragtay sakaraad buu ahaay oo dee miyirkiisiina weli waa jooga. Markaasaa waxaa lagu yidhi subaxii baa la eedaamay. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi waan igeeya miskiidka, wanigoo sakaraad oo dee maaragtay nafti kolba dhan u dhacayso. Markaasaa lagu yidhi inaka caliil, waad xanuunsanaysaa. Markaasuu yihi asmacu nidaa Allahi falaa ujiibuh, ma Ilaahay baa ii yeedhayo oo markaa hanan how odhanaynin, sax maaha inay qaada buu ku yidhi. Dee waa kolkuu kadeeday bay qaadeenoo laba qof oo sidaas miskiidkii kolkii ragcaddii horeysay la tukaday subaxii sii labaad buu geeriyooday. Bal u fiirsa walaalayaal, yacni xusnu alkhaatima, waxyaalaha cajaa'ibka. Innagana imika waxaynu aragnay dad badan oo kolkay xanuunsadaan dib dambe salaadiiba lagu kari waayo. Qaar baa taarig salaadnimadii ku hoyday, isagoo jalkii qaadan karaya oo iska hadhadlaya ayuu kuliya xaalad waa lasla dhaafay oo wallaahi ma karayo. Xataa fadhigaa lagu ogolyahay, jiif baa lagu ogolyahay, xataa dahaaradu suurtogeli weydo inaad iska tukan salaatulmariid gaar baa Ilaahay noogu, Ilaahay diinteena Ilaahay noogu cuslaynin. Waxa weeyaan ilaa aqligeenu hu baaba'o oo maaragtay had rogmato, salaadu way kula soconaysaa, takaaliiftii sharcigu way kula joogaysaa. Waxa weeyaan waa wax daa'ima. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaahay naftu kaa baxayso inagama tegaysa weeyaan. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, inaan dadkeenna insha Allahu tacaala Ilaahay bishaas soo gaadhsiiyo hamballan iskaga qaadno inaan salaada jamc ku tukanno, jamc takyiir bedel kii hore ee iska maashay keligaa iska tukanaysay ama qof yaroo kale aad ku yar xidhanaysay meelahaas yare dhowdhow ahay, iska dhaaf. Laa ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxamedan rasuullah markaad maqad xaya cala salaad, masaajidka waa lagaa helo. Bini aadamku dee laazim ma noqdo oo kolka dambe waxbaa ku yimaada oo dharaartay dee lagaa qaalib noqdeed waxba kari weydeed meelaad farmarisa weydo, dee taas waa arrinka. Laakiin intaad karayso ina dadaalkaa la wado, kow taasaa ka mida walaalayaal, kana bilow Ramadaankan. Marka dee dadaalkaasi si waxaa la doonayaa inuu qofku si jiddiya ama si dhab ah ha uu maaragta u qaabilo. Ilaahay waa ammaanay subxaana wa tacaala kuwa salaadahooga ilaaliya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, salaadooda kuwa joogtaynaya. Joogtayntaasi ragga marka loo eego waa inuu masaajid ku joogteeyo. Hadduu inta qofku xanuunsanaynin ama hadday dhibaato kale jirin, xanuunka iyo cabsida iyo roobka iyo kolkay dee jirtay dee meelaad wax farmarisaad weydo ayaa loogu leeyahay inaad masaajidka dibadiisa ku tukato haddaad rag tahay. Wixii dumarana, intii dumarkana waxaa loo ogol yahay Inay guriga iskaga tukadaan, laakiin waktiga raggu tukanay iyaguna ay tukadaan. Imka dhibaato kalaa soo baxda, haweenku hawsheennii oo dhan bay hayaan, ragga dadaal badan bay sameeyaan, kolkay shaqada dhameeyaan gurigay markaa tukadaan. Salaadaasi sax maa, walaalayaal, oo wax weeyaan dumarka taasi iyo ragga qaarkiiba dee intay shaqada dhameeyaan tukanaya sax maaha. Waa inay kolka la eedaamayo ee eedaanku dhaco, waa inuu miduu qof walba diyaargaloobo, salaadiisii iska habeeyo oo uu halkii ay ku habbooneed. Hadday dumar tahayna aqalkiiga iskaga tukato ama masaajidkaba timaado, hadduu rag yahayna waa inuu masaajidka soo xaadiro. Wakaas labadaas saas ayaa u taallaa. Nacam. Marka fursadani oo ramadaankii waxay na siinaysaa inuu qofku dadaal weyn galo, oo dadaalkaasina ay noqdo mid horta salaada ah uu kaga adkaado, salaada jamac inuu ballan ku qaado inuu hadda kadib jamca ku tukado insha Allahu tacaala. Dee qulubtana iyadaa maamusho waxane, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Nabigu muxuu yihi alayh salatu wasalaam, jirku wuxuu leeyahy xubin hadduu hagaago xubnaha kaloo dhani ay hagaagayaan. Marka haddaan niyadeenna hagaajino, salaadaasi way noo suurtagalaysaa, wax isbedelna way noqonaysaa inaad maaragtay markan ramadaankii laga aqbalay ood hadda kadib isbedel samaysay, ood hadda kadib masaajidka mayna meel kale salaada had iska daysay. Taasi waa mid ka mid a. Midna waa mashruuc weynoo salaatulfajri subaxi baa isagu dhibaato kala keenay. Waxaad arkaysaa dadkii xaafadii oo buuxda, ummad rag iyo dumarba, oo masaajidka xaafadda ku yaalla. Maaragtay waxaa la arkayba xataa masaajidda ay ku tukan jireen mararka qaarkood 30 qof iyo subaxii, oo markuu jiilaalku soo galo 7 qof soo gaadhay, 5 qof soo gaadhay, oo 10kii xataa wax kasii dhinmeen, oo qabowgii iyo wixii dhacayay dee maaragtay dee dadkii iska daayeen oo magaransahay naftii dee tiri ma karay sida iska daa guriga iska tuko. Taas ta labaadna waa salaatulfajri weeyaan, walaalayaal. Waa halkan ku kala baxnay. Wuxuu yidhi nin baa yahuudiya ayaa wuxuu yidhi dadka gaalada, dadka muslimiinta buu yidhi, goormay naga guulaysanayaan muslimiintu? Weli isweydiiyey. Muslimiintu waxay naga guulaysanayaan buu yidhi markay salaadooda jumcaha iyo salaadooda subaxu isku mid noqoto, oo masaajidkooga wada camirmo, subaxana sidaa u noo yimaado, jumcaddana sidaa u noo yimaado. Kolkaa arrintaasi dhacdo, khalaas, annaga yahuud wax noo hadhay ma jira bui. Xataa gaalada cumuuman waxba muslimiintu adduunka dib bay usoo noqonaya, dib bay u qabsanayaan. Laakiin intaa hore ay dee aan isku mid u nahay, ile qofkii oo laga duleedaamayo xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax laleeyahay, oo isagoo xaya cala noom iska sii furaashkiisa iska sii habaysta oo bustii isku sii rogay oo dee magaranaysaa yar habaystay, waxa weeyaan waa wax yaab bule weeyaan. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka maaragtay soo kaca iyagoo dee hurdadoodii ku jira oo meeshii raaxada ahayd buu kasoo boodaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Ilaahay bay baryayaan iyo waxa ilaahay agtiisa ka yaalla ka rajaynaya, waxa ilaahay agtiisa naaraha u sheegayna ka baqaya ayay maaragtay soo kacayaan, oo dhinacyadoodii baa furaashadii ka fogaatay. Kolkii hore uu iska nastay oo uu seexday, markii dambena uu soo baraarugo, uu soo baxay, uu soo rooray. Marka alxamdulilah. Marka taasina waa ballanta labaad ee nafteena aan ka bedelayno insha Allahu tacaala bishaa khayr kale, inaan salaatulfajri subax ayna mar dambe ayna dhaafin, oon weliba aynan masaajidka maayna meel kale aynaan tegin oo masaajidka aan tegno. Waa labada salaadood ee ugu adag uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, athqalu salaati cala almunaafiqiin waa salaatu lcishaa iyo salaatu subax. Labadaa buu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaad yaqiinsataa hadday salaada subaxu kaa tegto ama cishaa'igu kugu adkadood keli weydo, fa ana munaafiq inuu qofku waa sifaadkii munaafiqiinta oo kolkii uu Ilaahay noo sheegay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, waa kolkay kacayaan way wahsadaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka istusaan in yarna maahina, Ilaahayna ma xusaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ma xusaan, ma xasuustaan. Waxyaalo kale ayaa ku muhiima. Ilaahay xuskiisa iyo dikriga Ilaahay meel qiimaa lama joogo weyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa la doonaya, walaalayaal, salaadaas subaxana inaan maaragtay insha Allah ballan ku qaadno inaynan dib kaaga tegin, oo weliba jamcan had ku ogto, sidii dee salaadahaba guud ahaan aanu doonaynay loo doonayay inaan maaragtaan masaajidka imano. Taasina waa talabaad oo u baahan inaan dadaal weyn u gallo. Qofku intaa uuba ka adag yahay maalan, laakiin waxaa ku jira waxyaalo kale oo dhibaato ah oo waxa weeyaan Balwadii baa jirta noocyadeedii kala duwaneed. Balwaddu way fara badan tahay, hunaaka balaawin kathiira. Magaca balwad marka loo bixiyena waaba magac ku habboonba, oo waa khayr maahna, waa balwad weeyaan. Balwa min albala waa masaa'ib, almusiiba oo kale. Musiibadii unbaa laga yar bedelo, balwad unbaa la yidhi moogta. Anu balwadeedan daacadu hay bay qaar yidhahdaan. Manta anta mustacid, musiibad u diyaar tahay, waa musiiba. Waxaan qofka faraha ku dhigaanina siduu kaga badbaaday u adagtahay. Waxaan aragnay inagu baashan la yidhaahdo badeecadda oo dumarka inta badan isticmaalaan. Waxaa la ii sheegay ragga qaarkii ay arkeen, indhowga ku arkeen inay ooyeen haween, baashi may wayga dhammaatay unbuu dukaankeedi. Innaa lilahi wa innaa ilaihi, habaar Allah kugu rido, waaba ilmaysaba. Ma Ilaahay daraaddiiba ma khushuuc baa waxaasi, mise waa balwadii, masiibadii baa ku dhacday? Mise masiibadii kuma dhici? Waxaasi waa dadka dumarka iyay aada si saamaysaa baashu moogtay. Ragga dee le waxoogaa raggu jirhkoogaa ka yar adag, xagga naxariistaa ka yar adag raggu. Dumarku waa caatifad iyo waxyaalo fara badan baa ku fara badan. Marka markay dee waxaa la qabsato way baaba-aysaaba. Si fudud baa xataa layskaga kaxaysan karaa, si fudud baa looga sinaysan karaa, si fudud baa loo dhici karaa, been baa loo sheegi karaa. Waa qof kharaaban, kharaabsan oo xawilo weeyaan. Marka waxa weyaan waxaasi markaa fursad waxay u tahay, walaalayaal, inuu waxyaalaha dhibtaa inagu haya oo geedka akhtarka uu kamid yahay, dee ragga inta badan qaatay oo raggeenii badigoogii dhibaatada nagu haya, inuu qofku kasoo goo. Bishaasi fursad weyn bay u tahay. Khayr Allah siiyee. Waxa weeyaan marmar baa waxaan samayn jirnay, dad baan ugu baraarujiyey inaan kolkaas Ramadaanku soo galayo masaajidda jimcaha ugu horreeya laga kaco oo la yidhaahdo ayaan u ducaynaa oo maanta daynaya insha Allahu tacaala. Waaba dee rag badan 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 baaba Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala kuma ayna noqonin, qaar badan oo kamid. Qaarna markii dambe dee way naftiibaa dee yaa tiri waa ma yeelaya tiri, waa laga adkaaday. Laakiin qaar badani waxa weeyaan way daayeen. Waxaa jiray beri hore ahayd ninbaa waan masjid baan ka kacnay, markaa baan ku yihi maarata yaa maanta uga ducaynaa, waa jimcaddii intii ka yar hore weeyaan, intaan loo kicin maaratay khudbadda weeyaan, oo insha Allahu tacala qaybtii hore dee khudbadda muxaadarada ka yar horeyse laga warramayo. Mid baa yidhi ani iga duceey, laakiin maanta waa soo qaatay oo u yaallaaye, waa khasaaro tiri maante, laakiin dee haddi kadib insha Allah kuma noqonayo buuri. Wuxuuna ka warramay, iga raalli ahaada buu yidhi haddaan yar khaldanahay. Wuxuu yidhi shaqaan hayaa buu yidhi, ilaa 6 sanaan shaqo fiican baan hayaa buu yidhi. Weli waalidkaygii isoo koriyey koob shaa uma shubin buu yidhi, iyagaama dib u shaxaadaa kolka jaadka laygu yeesho, lacag iska fiicanna runtii waan helaa buu kuley. Marka imika unbaa igu soo dhacday buu yihi markaad jaadkii iyo mushkiladii ka warranteen inuu waxan musiibo yahay. Marka insha Allahu tacala ii duceeyo, dibaba ugu noqon maaye, laakiin maanta waa khasaaro tiriyaa, baal yaro fiican baan soo qaato, dee wuu yaallaa buu de maanta dee ma kama tegi karayo. Marka dee khayr Allah ku siiye, maantana ku dar baan ku nidhi maogta. Markaa uu nagaga adkaysto, wuxuu maanta waa khasaaro tiraya. Calaa kullin walaalayaal, waxaasi markaa in insha Allahu tacaala dee waa fursadda ugu wanaagsan, ilaan 12 saacadood baabaad iska daysayba. Ka waran daa'iman ba haddaad daysay inta cumrigaa ka hadha insha Allah, ood iska faraaba ka qaado ooba lagaaba waayo waxaasi, wallaahi waxba noqon maysa, ajashaadun baad u dhimanaysaa. Rag baa noogu marmarsiyooday, dhakhtar baan yaa la tegey tegeen qaaroo waxaa lagu yidhi xanuun baa yaa dayn waaye, maxaad isticmaali jirtay? Waxaasaan cuni jiray qaadkii, waxa ku noqo wax waa waxaan shaydaankaa sameeya. Xikmadaha caynkaas oo kale ah waa falsafadii shaydaanka oo qaab ugu yar celiyo wixii ila waa adawaatu shaydaan. Inagu khamrada laynoo sheegay inay tahay yani waxyaalaha shaydaanku leeyahay, shaydaanku iska leeyahayba. Wax alla waxa khamriga sidiisa u shaqeeyana axwaal shaydaaniya weeyaan. Marka waa lagu waxaa loo sameynayaa wax marmarsiyo lagu sii wado, waxan ayaa loo sameynayaa. Marka qofkii muslimkiiyow, jaadka iska daa, sigaarka iska daa, badeecadda iska daa, waxalla waxaa kale ee baasha imika xashiishadeeda aad maqasheene waddankeena si fiican usoo gasha oo khamriga iyo xashiishada iyo baa imika aad iyo aad farabaas nagu haya. Tan hore waa inoo jiriba oo dee sanaduu inagu dhex jiray un qaadku, laakiin waxyaalo kalaa inagu soo kordhay. Markay naftu balwadda la qabsato waxay soo kordhisataa sheeyaal kale oo kasii xun oo dhibaato ah. Marka qofkii muslimkii waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala inaad barnaamijkaasi joojiso. Waxa weeyaan sidaasaa inoo fiican, caafimaadkaaga Ilaahay raalli kaaga noqonaya, waxa weeyaan isbeddel ku imanaya naftaadii, wax badan oo dhibaato kugu hayaad uga badbaadaysaa.
Taasaa loo baahan yahay insha Allahu tacala inaan ku dhaqaaqno insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ambiyada waxyaalaha uu soo diray waxaa ka mid ahayd wayuxilu lahum ayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada markay waxyaale u sheegayeen, waxaas waa xalaal, waa wax wanaagsan, waa ayibaat. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, cuna waxaan inagu arsaaqnay ayibaadka, waxaana waa khabaa'is oo naftiinu dilaya, dhibaato ini yahay. Waxaana la kala ogaaday ambiyadu waxay noo sheegeen, nabigeenu kamid yahay alayh salatu salaam, inay wixii run noqotay, xaqiiqa noqotay. Shayaasha mukhadaraadka ama waxyaalahaasi maaragtay maandooriyuhu innaga dhib bay noo leeyihin, caafimaadkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo xataa bulshadeennaba dhexdeeda waxay noo leeyihiin dhibaatay noo leeyihin. Waxa xun oo dhani, waxa wanaagsanna khayr bay noo leeyihiin. Naftaadii baa wax ku taraysa, waad maaragtay dhiig wanaagsan baa kusoo galaya. Weliba markuu waxaasi xalaal yahayna waa wax heer sara weya walaalayaal. Wax xalaala markaad cunayso, xalaashuna waxa weeyaanba waaba dawoba weeyaan. Qofka xalaasha cuna Ilaahay xanuunada waa ka ilaaliyaa, awlaaddu waa u hagaagtaa. Laakiin qofka xaaraanta laazimaya, xaaraanta had iyo jeer la qabsada, u fiirsan awlaaddiisa uma fiirso, waa dhibaato. Waxa weeyaan halkaa lagu kari maayo, miskiidka iman kari maayo, cibaadaysan kari maayo, wax u soo ducayn kari maayo. Waxa weeye waa mushkilad weeyaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa ramadaankan isbeddelka uu nagu samayn karo waxaa ka mid ah, sidaan hore u sheegnay, inaan Alla kacabsi helo oo qalbigeenna iimaan buuxa Ilaahay ina siiyo, iimaanku inoo buuxsamo oon iimaan wanaagsan helo. Waa waxyaalaha ramadaanka aan ka helaynay ka mid tahay walaalayaal, fursadaas oon meel kale laga helaynin. Watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilahay baa ina yidhi subxaana wa tacaala, sahay qaata. Aayaddan waxay kusoo degtaa la idhahdaa dadku niman yamaniyiin oo markaa wakhtiyaashaas intay maaragtay yidhahdaan mutawakiliin baa nahay oo dee xajka tegaan ayaa markay xajka joogaanna dee dadkiibay kolkay naftii qabatay gaajoodaan bay dadka wax weydiisan jireen. Markaasaa daliil aayaddan looga dhigay sahay qaata. Sahaydaasi waa laba qaybood. Tii adduunyadaba haddaad iminka meel tegayso dee inaad sahay iska qaadato oo tawakulnimada iyo tala saarashada waxaad ku noolaato ood ummadda kaga maaranto inaad gacantaada ku haysato, iyo tii kale Alla kacabsiga oo sahayda ugu wanaagsana. Fa ina khayra zaadi taqwa, zaadka ugu wanaagsani qofku qaadan karaa sahaydu waa Alla kacabsi weeyaan. Iga baqa addoommadii caqliga lahaayo, kuwii caqliga lahaayo fiicnaayo, Alla kacabsi la yimaada ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nacam. Marka haddaba qofkii kolkuu bisha Ramadaan la qabsado oo xumaantii aan sheegnay wixii balwadii iska daayo, faraha ka qaado, oo waxyaalihii kale salaadiina subaxii jamca ku tukaday oo salaadihii oo dhanna jamca ku tukado oo taasina intaasi iska hagaajiyo, wallaahi waxba kama maqno, khayr oo dhan uu hayaa qofkaas. Salaadihii jamca buu ku xafiday, salaadii subaxana wuu hagaajistay, balwadiina wuu ka dhex baxay, wax ka maqani qofkaa ma jiraan. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waaya, waxyaalaha kale ee laynooga baahan yahay waxaa kamida walaalayaal, dee bishani hadday tahay bishan khayrka badan lee wanaaggani lagu sheegay, innaguna aan ilaalino bishaasi oo waxa weeyaan salaatu taraawiix dee wakhtigeedii masaajidda lagu oogayo si wanaagsan qofka uga soo qayb galo alladeeda ilaa imaamku ka baxayana salaadii hala joogo. Kolka tahajudku yimaadana insha Allahu tacala qofkii karaa dee tahajudka iska tukada, sidoo dee xataa leylatulqadarkii ula kulmo insha Allahu tacala inuu la kulmo aad bay de macquul u tahay. Qofka habeenkaa tahajudka tukaday ee jamc salaadihii ku tukaday insha Allahu tacaala sida loo filayo, sida la filayo, wuxuu rajaynaynaa inuu Ilaahay la kulminayo subxana wa tacala. Ilaan waktigani waaba laga bilaabo maqribka ilaa subaxa la gaadhayo, waxa weye xataa madlaci ilfajri waaba intaasba. Intaa waxaa laga yaabaa saacadaha wado uunu in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii noqoto oo dee bs Ilaahayba kuu qorayba leylatan kaamila, 80 sannadood iyo nus aada heshaba, waad faa'iideyo 83 sannadood iyo dhowr bilood, alxamdu lilah. Marka intaasna la joogteeyo waa waxyaalaha isbeddelka keenaya weeyaan. Dad baa inta yare faradka salaada markay tukadaan u baxsada, iska caymadowna masaajida ka yaacowno, meelaha wadana iska fadhiista, oona dee siiba dheeraaninba oo maaragtay iska sheeka tiga.
Waxa weeyaan intaa yareed fadhido, haddaana xataa dikri ku maqnayn ood Ilaahay xusaynin ood waxbaanaad qabanayn, dee masaajidka iska kaale, halkana waad ka faaidaysaa, maasha Allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo nooga warrama salaada habeenkii la tukado, wuxuu yihi Abu Hureyra: awsaanii khaliilii sala allahu calayh wasalam bihalaatin, saddex buu igu dardaarmay buu yihi saaxiibkay oo nebigu sheegaya. Abu Hureyra Cabdiraxmaan bin Sakhra Dawsi aslama caama Khaybara buu soo islaamay sanadkii toddobaad. Nebiguu la mulaasamoodo, uu la fadhihi jiray had iyo jeer. Wuxuu yidhaahdaba, isagoo asxaabta ka dambeeyey xagga islaamnimada oo rag badani ka horreeyeen, ayuuna haddana 5374 xadiis buu nebiga ka wariyaa. Sababta keentayna waxa weeyaan dee nebigaba kama ag dhaqaaqeen. Xoolo kaleba wuxuu yihi ansaar iyo muhaajiriin ama ansaar iyo qaar kaleba, dee qaar ari bay doonayeen, qaar beeray falanayeen, kolkaana way iman jireen. Anugu hawshaydoo dhanba waxaan ka dhigay buu yihi nebiga la fadhigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba ma dhaafin dee. Markaa ninkaas Ilaahay ka raalli ahaadee, sidaa wuxuu igu dardaarmay buu yidhi inaan witreysto intaana seexanin. Markaasaa waxa weeyaan wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: salaadiina ta ugu dambaysa leylka oo habeenkii witri ka dhiga. Ilaahay waa witri, yuxib lwitra fa awtiruu ya ahla alqur'aan, kama qaal nabi calayhi salaatu wasalaam. Witriyeysta oo tira salaadaad dhiman, tirada dhiman tukada. Waxa weeyaan dadkii qur-aanka akhriyaya, ahlu qur-aanka iyo qur-aan ku dhaqmeeyey. Marka kaa nebiga uu sheegay, Abu Hureyra u sheegayna waa sax, oo qofku haddaanad iminka soo toosi karayn inuu cid ku toosisa haynay jirin oona dad baa iska yar hurdo weyn, haddaad cishaayiga un ku xijisiiso salaatuleylkaaga ood iska dhammaysato oo witriga inaad raaciso waa jaais weyn. Laakiin waxaa ka fadli badan kuwa soo toosa, dadkii oo hurda, kuwa soo toosa ee markaa cibaadaysta, dabadeetna sidaa insha Allahu tacaala ku dhammaysta habeenkii iyagoo wada subaxi u soo galo, kuwaasa ugu fadli badan. Xadiiska waxaa wariyey Cabdillaahi bnu Salaam radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam wa adcimu acaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiiska Cabdillahi bnu Salaam baa wariya, saxaabigii reer Banu Israa'iil ahaa. Habaarqabooyinkan dadkan dhameeye bay isku tolahaayeen, laakiin dee beri buu ka yahay kuwan ummadda muslimiinta dhammaynaya, dadkii ambiyadii laaye ee dadka muslimiinta maanta dhiigooga xalaashadee, iyagu ile nebiyeba laayeen. Inkaartu halkaasay ka dhacday. Nabiyullaahi Muusa habaaray, Nabiyullaahi Ciisa habaaray, ambiyadii Nabiyullaahi Daawuud baa habaaray. Waxa weeyaan Ilaahay kitaabtii hore oo dhan ee Ilaahay soo dejiyo dhan, lucinuu biarbaci kutubin samaawiya baa ilahay ku dhacay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Nacdal baa ku dhacday. Markay xumaan bay iska dayn waayeen, oo iminka dadkan ay laynayaan islama yaabayaan, kuwada unbay leeyihin. Ilan qofku hadduu qof qaaruun wax dareemayaan daayan bay odhan lahayn. Qaar inkastoo ay qayliyaan oo waa sidan, waa qalad, waa caynkan tahayaan, haddana hadday dhab ka tahay way joojin kari lahaayeen. Iminkase waa la garanayaa ina waxaan isku waafaqsanyin oo de waa kaa ummadii maalin walba lagu qadaynaya, lagu quraacay, lagu cashaynaya, ummaddii la dhameeyey. Markaa saxaabiga wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dadkiyow, salaantaysa salaama, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu daweyaan salaam waa sunnihii nabigeena calayhi salatu wasalaam. Bilowgu waa sunna, laakiin hadduu qofkii ku salaamo waajib bay kugu noqonaysaa inaad ka jawaabto. Wasilu larxaam, waxa weeyaan dadka qaraabada xidhiidhiya. Waadcimu acaam, dadka cuntaysiiya. Cuntaysiintani dee dad baaba jannada ku galay. Balu fiirsada, asxaabtii nabigeenna waxaa la sheegay: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Saasay ku yidhahdeen: annagu yatiim iyo asiir ciddaa doonto ahow, Ilahay daraaddii baan kuu siinaynaa. Maxaa iyagana Ilaahay ugu bedelay? Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm. Ilaahay masaa'ibta dharaarta oo qiyaamaha jirta ayuu Ilaahay ka ilaaliyey, way badbaadeen. Wale waa cuntaha wuxuu bixiyey qofku, wuxuu ku badbaaday cunto yar uu bixiyey oo karsaday isagoo hadduu doono, ama masaakiin baa ugu talagala, ama kolka horeba isagu iska haystay ayuu qof siiyey, qofkiibaa gaajadii ka baaday. Baleeg, waa adcimu dacaam, waa yaab wey. Qof kolkuu gaajoonayo wuu yar xawilan yahay, go-aanadiisu waa yar daciif, wuu yar sibuu yar yahay. Kolkuu dhergo naftiibaa yar waxbaa ka yar kala fadhiisanaya. Markaasa taasaa inagana layidhi fawaqaahum allahu shara dalika alyowm. Ilahay uu ka ilaali, uu ku badbaadiyey. Qof kastoo sidaas sameeyaayna Dee wuu badbaadayaa weyaan walaalayaal, hadday Ilaahay daraaddii markaasi ka tahay. Marka wuxuu leeyahay xadiiska qeybta ugu dambeysa wuxuu kusoo khatimay: wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkii tukada dadka hurda, jannada nabadgelyaad ku galaysaan. Wadaag jannadu intay noo jirta walaalayaal, laakiin dee waxaasi dee waa culays cidda Ilaahay u fududeeya mooyaane, inuu qofku hurdadaa isagoo meel nafisa hurdo oo de ma garanaysaa yaa iska raayaxa soo kaco, uu ishabeeyo, u weysaysto, meel yar habaysto oo Ilaahay baryo, oo salaada 11-kii ragcadood dhammaystiro, uu dabeetana subaxii usoo galo, uu subaxiina ku daro, oo haddana adkaartii akhriyo, uu haddana baryo Ilaahay, waagu sigaa u baryo isagoo fiican, aad bay u adag tahay cidda Ilaahay dee u fududeeya mooyaane. Kolkaasaa Ilahay iyagana muxuu ugu bedelay? Tadkhul jannata bisalaam, nabadgelyaad ku galaysaa. Allah jannadiina geeyo walaalayaal. Allahuma adkhilna jannata biqayr xisaab. Ilaahay jannada bilaa xisaab haynoo geeyo subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, kulley waxaynu kusoo gabagabaynaynaa fursadda Ramadaanka ee taqyiirka ee loogu talagalay inaan Qur-aanka akhrino. Qur-aanku akhrin kalaata maaha walaalayaal, Qur-aanku waa kalimaad cajiiba oo qofkii si yaroo wanaagsan u akhriya, xataa gaalka aanan luqada ma fahmaynin kolka lagu akhriyo waa addoon Ilaahay, waxbuu ka bedelaa. Xataa waqtigii Nebigu way dhacday calayhi salaatu wasalaam inay qaar badan kusoo islaameen. Iminka way dhacday in intaa lagu akhriyay qaar badan yidhaha kalaamkan iyo heesta iyo Qur-aankan isku mid maaha. Waa waxa weye wax isbedelka weeyaan. Markaa Qur-aanka ha la akhriyo, hana la tadaburo wuxuu ku amrayo. Qur-aanka haddaad la noolaato, qofkaasi qalbigiisu waa buuxsanaya iimaanka, Ilaahayna waa buuxinaya subxaana wa tacala, wax wanaagsanna waa helaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira waxyaalaha isbedelka waxaa kamid a walaalayaal, waxaa jira dad walaalahiina khayr Allah siiyo, way soomaan, salaada ma tukadaan. Kuwa maxaa la odhanayaa? Dee horta salaadii kaaleya oo soonka si laynaga aqbalo salaadii yimaada de. Laakiin haddaad soonkii ku daysano, dee soonkii bes waad harad, waad gaajootay, waxba kuuma kordhin. Laakiin kolkay salaadi la socoto soonkii wax inoo taraya. Qaar baa jira iyaguna heesaa iska dhegaysta oo xalaashaday heestii, miisikadii oo jacaylkii iyo baladii ay la socoto. Waxa weeyaan Ramadaan iyo Ramadaan la-aan ba iska wadanaya. Qaar baa igu yidhi: "Sheekh, waan iska daynay heesihii jacaylkii, waxaasoo nebi ammaan baan ku qayilaa." Kuwa nebi ammaanaho maxaa? Kuwa nebi ammaanka laftiisu maxay yihiin? Ma wax culima ka soo shaqaysayba, dad hooba lahoo dee ma garanaysaa fanaaniina samaystay, waxbay ku yar farsamaysteen. Wixii xataa diinteenni ma waafaqsano. Kolka lagaba tego miisikadan iyo baladan ka socota meesha, qoobka ciyaarkan Amerikaanka kolka lagaba tego, waa wax xataa quluwi nabigeena calayh salatu slam, rab nebigoona gargaaro, nebigoo noo dambi dhaafo, waxyaalo badan oo beenayo nebiga xadkiisii la dhaafiyey baa ku jirta. Marka waxaasina ha iska daayo qofka. Waxaa kusoo gabagabayna, waxaa kaloo jira dad badan oo moobiladoodii iyo laabtoobyadoodii iyo kombyuutaradooda ku shubtay musalsalka waxa la idhaahdo. Waxaas wax kastuu ka koobaya, kuwa khiyaanaa jira, kuwa jacaylaa jira, kuwa bala'aa jira, kuwa kalo wax xumo weyaan qaalibkoogu. Marka wax cilmiya ma ahayn oo dee magaranaysa wax cilmi laga faa'iidaysanay maan, waa maaweelo un. Kuwaana insha Allahu tacala taqyiirka waxaa ka mid a inuu kuwaana faraha ka qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado oo bisha soonka iyo salaada iyo khayrkaasoo dhan markaa hawlaasimo si isbedel ugu yimaado insha Allahu tacala. Sanadka kalena wax kaloo ka fiican oo usii qabsado inuu dadaalka galaa ayaa loo baahan yahay. Ilahay waxaan weydiisaynaa inuu naga aqbalo khayrkaas, inoo fududeeyo isbedelkaana ku dhaba inuu Ilaahay inooga dhigo isbedel khayra, inuu Ilaahay inooga dhigo, Ilaahay inoo islaaxiyo oo si wanaagsan oo kasii fiican si aan ku jirno inoo sii islaaxiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.